Kadib markii wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo afartii maalmood ee ugu dambeeyey uga socday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya lagu soo gabagabeeyey halkaasi, islamarkaasina ay labada dhinac soo saareen qodobo ay iskula garteen afartii maalmood ee halkaasi shirku uga socday iskula naaqisheen, ayaa TV-ga caalamiga ee Somali News waxa uu arrintaasi ka waraystay islamarkaasina uu kala xidhiidhay siyaasi Cali Ciise Cabdi oo ka mid ah xubnaha guddida Khaatumo u matalaya wadahadalada Somaliland. Cali Ciise Cabdi oo markii uu ka soo baxay shirkaasi aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa, ayaa waxaanu wax ka weydiinay siday u arkaan ka Khaatumo ahaan qodobadan ay soo wada saareen labada dhinac iyo weliba arrimo kale oo la xidhiidha si ambaqaadka wadahadalladan iyo waxa ay natiijadoodu noqon doonto. Ugu horreynba Cali Ciise Cabdi oo weydiiyey dhinaca Khaatumo inay ku qanacsan yihiin qodobadan ay maanta soo wada saareen Somaliland iyo Khaatumo ayaa waxa uu ku jawaabay.
Khadar walaal, waa qodobada dee ku hor yaalla, anigu gacanta kuma hayo. Qodobo la isla qaatay 3-4 casho oo wadahadal u soconayay labada wafdi ee ku kulmay magaaladan Addis Ababa. Waxaan filayaa de haddii aanan ku qanacsanayn ma aanan idhaahneen waa la isla qaatay.
Waan gartay.
Marka waxaan ku rajo weynahay nuxurkooda wax kasta ha ahaadee, waxaa weeye wixii dood adag ka bacdi labada wafdi ay moodeen in danta guud ku jirto.
Qodobada waxaa ka mid ah in ma garanaysaa ciidamada Somaliland ee ku sugan Sool, bariga Sanaag iyo Buuhoodle joogitaankooda dib loo eego. In arrintaa maxaa laga wadaa? Ma in ciidamada Somaliland laga soo qaado? Maxay bal arrintaa yar fasir.
Wuxuuna ku guud marayaa inay munaaqashad laga sameeyey ciidamada Somaliland ee aagaga tilmaantay ku sugan. Waxaa laysla qaatayna uu yahay waktiga ugu dhow ugu suuragalsan ee ummaddu ay haddii dib loo qiimeynayo iyo haddii dib loo qiyaasayaba ciidamo waxaa loo samaystaa in la difaaco wixii khatare banaanka ka imanaysa, dalka gudihiisa kuma baahaan.
Waan gartay.
Marka fakarka laga rabaa waxaa weeye ciidamadaasi inay hawlihii ciidan lagu yiqiinay iyo goobihii ay deganaan jireen inay ku laabtaan, wixii nabadgelyada lagu sugayo deegaamadana laga wada xaajiyey.
Waan gartay. Cali Ciise, yaa idin dhexdhexaadinayay, yaa dhexdhexaadinayay wadahadallada?
Hadalo walaal, waxaa martigelin aanu ka helnay labada wafdiba dowladda Itoobiya oo wax la dhexdhexaadinayeyna ma jirin. Martigelintooda waxay ku ekayd wax la yidhaahdo facilitation. Anigu maba kelmadda munaasibka ah ee afka Soomaaliya lagu sharxayo waxaa weye tashiilaad unbay noo samaysay, hadday xagga security-ga tahay, hadday xagga fiisaha tahay, hadday xagga maxaan idhaahdaa madasha shirka iyo wixii gacan laga siinayso aanu uga baahanay. Labada wafdi unbaa foolka fool u wada hadlayey, waxayna noogu muuqatay wixii wadaxaajoodii inay annaga dhexdanaga uun xal loogu raadiyo. Cidina nooma yeedhin oo ma odhan aan isku kiin qabsadno ama aan isku madaxa isku kiin garaacno. Waxay ka timi maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo inay dano naga dhexeeyaan, loo baahan yahay in aanu ka wada hadalno, hadday suurtagal tahayna aanu si nabadi ku jirto, hufnaana iyo maxaanku idhahda danta guud oo aanu jiranayno inaanu anagu iska aragno ah. Marka wax hadda saad u tidhi dhexdhexaad ahaayoo isu kaayo riixayay ama isu kaayo garnaqayay ma fadhi madasha.
Waan gartay Cali Ciise. Markaa qodobada ugu muhiimsanaa adu la isla gartay, bal haddaad noo yar guud marto.
Walo, waxaan odhan karaa qodobada guud waxay ku salaysan yihiin sidii nabad loogu soo dabaali lahaa deegaamada Khaatumo iyo Somaliland, in wax allaaliyo wixii is afgarasho waaya ama dhibaatooyin ee dhexdanaga ku jira laga wada xaajoodo oo la isku dayo si salmiya ama nabada go'aamo looga gaadho. Sidii loogu soo dabaali lahaa nabad baanu anagu u baahannahay.
Somaliland oo u baahan tahay sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa. Afar, shan, lix qodob waxaan filayaa arrintaasuunbay tusaalooyin ka bixinayaan. Waxaanu kaloo isla qaadanay guud marka kuu dhameeyo inay dhibaatooyin baahay oo dhaqaale oo deegaamada Khaatumo ragaadiyey, saameeyey, oo ay ka mid tahay cunaqabatay inay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa UN-ka iyo mid walba, oo waa meel la isku haysto wax laga qaban karaa oo ummadda adeeg bulsho iyo mid dhaqaale iyo mid aanay helin 25kii sane ee ugu dambeeyey ee maamuladii Soomaaliya ku dhacay. Marka qodobka labaad aanu guud marnay, aan filayo inaynay qodob iyo laba iyo saddex ay isku dayayaan in xal loo helo, waxay ahayd sidii cunaqabataynta loo qaadi lahaa, sidii baahidaa ku baahday ee mashaariic la-aanta iyo bulshada adeegeeda wax looga qaban lahaa, abaaraha hadda baahay ee dadka iyo dunyada iyo walba nafta fargelinaya si wadajira aanu uga howlgeli lahayn. Qodobka saddexaad wuxuu taabanayaa, marka ay munaasib tahay, maamul la daadejiyey oo ismaamul rasmiya ay hesho aanu ku wada shaqayn karno annaga iyo Somaliland haddii Ilaahay suuro geliyo. Meelay joogtaba Soomaali marakan waxay go-aansatay arrimaheeda hoosaadka, hadday tahay nabadgelyo, hadday tacliin tahay, hadday siyaasad tahay, in lagu soo dhaweeyo dadku inay iyagu ka arrisadaan, maxaa yidhahdaa, masiirkooda. Marka waxaan odhan karaa saddexdaa qodob unbay wuxuu ka koobiyey.
Waa gartay, Cali Ciise, kulankan kulanka xiga goormaa loo ballamay?
Wala waxay ku xidhan tahay dee maanta sidaan aan kuu guud maray, 5tii barkii galabnimo ayaaba shirarkan la soo gabagabeeyey. Wafdiga Somaliland ka yimina wadatashi rasmi inay la galaan madaxda miiska fadhiyin, Khaatumana ay ku noqoto oo wadatashi madaxda dowladda aan miiska fadhiyin iyo dadka anahooda aan isku dayno inaanu u adeegno bulshaweynta, inaanu wadatashi la galno. Marka waxaan ku rajo weynahay dee waktiga munaasibka ah ee lagu suuragelin karo, laakiin aan dib u dhac badani ku iman in la isla qaato. Waxaan ku rajo weynahayna si dhaqsaa inaad u maqli doontaan dee madasha iyo waktiga shirkaa la mudaynayo. Hadda ka hor dhici maayo.
Ugu dambeyntii, ma laga yaaba haddaad tihiin Khaatumo inaad Somaliland ka mid noqotaan oo wadahadalladaasi ay natiijadoodu noqoto inaad Somaliland aad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan?
Waxay dadka waxa walahan ka faalooda ay yidhaahdaan su-aalaan waktigeedii la gaarin jawaab loo heli maayo. Walaalow, annagu hadda kama anaan wada hadal cid aanu ku biirayno iyo cid aanu ka go-ayno midna. Arrimo masiiriya giddigana na hor yaalla, kuwaana hadda uma aanaan daadegin. Waxa uu noqon doono wadaxaajoodkan dhamaystirkooda. Maxaan idhaahdaa, waxaanu hadda garowsanay inaanu nabad u baahannahay, inaanu xor u baahannahay, inaanu guddiga iyo wax allaaliyo wixiina dhex yaalla ku dhamaystirano. Wixii wadaxaajood iyo sidaan u dhigay hufnaan arrimaha masiirigana dee waktiga Ilaahayna kula siiyo inaanu u daadegnoon baanu tafaasiishooda geli doonaa. Hal shirna waxaad filaysaa, haddaanba example kuu siiyo, afar, shan, lix goor baa Soomaali weyn iyo Somaliland maamuladaas wada hadlayeen. Arrimaha masiirigana ilaa waktigan looma daadegin. Marka dee haykalifina waxay odhan maalin baad kulanteen, labaad kulanteen, xaggee waxaanu ku dambaynayaan, xaggee ku dhammaanayaan? Allahayna gaarsiiye baan kaga baxaya.